Asxaabta soo dhowaada, waxaan idin hayaa Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay afar mataanaha ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nala daawo hadalkeeda.
Waa fiicana, waxba igama haleysna, wax walba waa lay sameeyey, wax walbana waa layga caawiyey. Ilaahay weyn waa ii gargaariyay isagana.
Way.
Alxamdulilah, shaqaalahana waa intii wax ii qabato dhan waa u duceeyey, waana uga mahad celiyey.
Way. Goormay ogaatay in aad adigu afar caruur aad caloosha ku sidid?
Saakay.
Way.
Marka alxamdulilah, haddana Ilaahay waa ii fududeeyey, kana wax ii qaban karaan ii qabteen.
Waayahay.
Waxaa waaye qof walba sida ay la noqoto waaye iyo wixii isla markaas ay iyo ii samey karaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Doctor Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir, iyadoo ka warbixisay xaaladda ilmaha yar ee kusoo biiray kuna dhashay goobta.
Iyo umulisooyinka oo aad u fidiyey adeeg aan kala har lahayn ayaa ku guuleystay in ay si caadi ah ama si dabiici ah ama normal delivery ay ku dhaliyaan hooyadan. Alxamdulilah, caruurta iyo hooyadaba way noo caafimaad qabaan. Isbitaalka ujeedadiisa ayaa ah inuu u adeego hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba si adeeg bilaash ah ay u qabtaan. Waa ku faraxsannahay hooyo ka imaaday magaalada Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah inay adeeg usoo doonato isbitaalka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay ka warqabaan hooyada. Kolley waa qof iimaan leh, alxamdulilah. Intaan ka arkay dhahday Ilaah baa isiiyey, alxamdulilah, Ilaah baa ila kalkaali doona, waa sax. Haddana bulshada waxaa laga rabaa garasho. Ka isbitaal Banaadir ahaan waa soo dhaweynay, wax lacaga lagama qaadan. Isbitaalka waa isbitaal publica oo free ah oo dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka hoos taga. Haddana saasay tahayna waxaan rabnaa tallaaladooda iyo magaaladeeda ama bixinteeda iyo la socodka mar walba adeeg caafimaad u baahato inaan si dhow ula soconno.
Ugu dambeyn, arrintan ayaa noqotay mid aad ay ugu farxeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo arrintani shacabka Soomaaliyeed ay aad u hadalhayaan.